Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo brograamadeena inooga bixi jiray channelka ee dhiirigelinta ahaa. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, maasha Allah. Qof kasta ee channelka soo galo ee saaxiibtinimo jecel, ee walaaltinimo jecel, ee ehelnimo jecel, waa idin salaamay dhammaantiin. Inta gaari gooni iila soo xiriirtay, inta ana ii duceysay, inta brograamka iiga tahniyadeyso, dhammaantiin dhammaantiin anoo idin kala reebin waa idin salaamay. Khayr Allah idin siiyo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, welcome. Meeshan waxaa ka baxo talooyin dhageysi ah badi oo lagugu baaqaayo waxaan iska daa ama waxaan raadso. Dadku marka talada ma wada qaataan, talada ma wada raadiyaan, talada ma wada rabaan, hubaal taasaa ah. Marka haddaad tala qaadanaysid, haddaad saaxiibtinimo jeceshahay, haddaad in ducada lagugu kaba jeceshahay, in wax maanta fahansiin u baahan lagu fahansiiye u baahan tahay, noo soo dhawow. Walaalaha fadhiyo commentka, insha Allah, qof walaalo duco u baahan ama dhiirigelin u baahan, haddaad ishiina hortay ay qabato, waa dhiirigeli kartaa, waa u ducey kartaa, waa salaami kartaa, waa soo dhawey kartaa. Aadaan u jeclahay markaa isjeceshihiin, markaa is saaxiibsatiin, markaa is walaashatiin. Ani waa jeclahay, kheyr Allah sii. Aniguba waa jeclaa lahaa meeshaan taga in layga soo dhaweeyo, in layga saaxiibsado. Aadaan u jeclahay, maasha Allah, ama waa jeclaa lahaa. Kheyr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Mararka qaarkood dad badanaa noo yimaado, dadkaasoo qaarkood horey iga soo raadiyo, marna dadkii horaana soo raadiyo oo ayagoo iska fariistaan. Marka mararka qaarkood dadka imaanayo zaa'id ay u badan yihiin, Allahna barakeeyo. Bishii lasoo dhaafay 133,800 noo imaatee. Marka waa dad badan, maasha Allah, lama soo koobi karo. Subax subax waxaan usoo kacaa 700, 800 oo message oo ii yaalo meesha. Marka waxaa yaalo 3000 oo video ka badanaa channelka yaallo, waa fiiri kartiin. Intaasoo video dadaa ku dhex jiro. Haddadaanan programka diyaarinayo, dadaa videoyadii hore dhageysanayo. Marka markay soo dhageystaan, nambaradaanay arkaan, way la soo xiriiraan. Marka qof walba waxbuu ka cabanaa. Qof wuxuu hore iskugu soo arko ila share gareynaa, qof wuxuu hadda qabo ila share gareynaa, qof wax la cunayo, wax la cabo raadinaa, qof howlaha qoyska uu ka cabanaa. Meeshu marka waa meel dhiirigelin. Anigu waxaan ka shaqeeyaaba waano. Haddaan xagga caafimaadka iyo dhiirigelin aan sameynayo, hadday tahay xagga moralka iyo qalbiga dhiirigelin aan sameynayo, qof walba wixii uu ka cabanayo uu soo sheegaa. Haddii xal uu leeyahay arrinkiisana, hadday talo u tahay iyo hadday tusaale u tahay, hadday cunno u tahayba, qof walba xal uu raadinaa. Xal kheyr qaba Allaha keeno. Meeshu waa meel duco, Allaha nooga dhiga meel duco. Marka soo dhawaada. Marka lagu waanina, waa og tahay dhinacaagaa la taagan yahay, adigaa garab lagu yahay. Waxaa lagugu waaninaa wax kuu roon ama waxaa lagaa waaninaa wax kuu daran. Inaa marka wixii fahantid way fiican tahay. Kheyr Allah siiye inta programka ku jirto, kheyr Allah siiye. Ii soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa, dadku waa kala kala qayb qayb. Dad si gaaraa loola shaqeeyaa oo marmar ayagoo iska fadhiya nafaqa usoo dhacda, oo waa dad iga soo sokeeya dadka kale ee YouTube-ka joogo. Dadna waa dadka YouTube-ka joogo ama lala shaqeeya si gaara ama si guud. Marka YouTube-ka naftirkiisa dadka joogo waa isoo dalbadaan, noo kaalaya dhahaan, ma nabad qabtaa ay dhahaan, waa isoo raadiyaan, waa ii saaxiib, waa ila taliyaan, waa ii duceeyaan. Waa dadaa isku xiran oo isjecelnaa, maasha Allah. Dadka marka YouTube-ka joogana in loo adeego way fiicantahay. 3 beri ama 2 beri haddaa maqanahay, qaaraa kabahooda soo qaadanaa, dhabal sug balaa maamadii raadiye, labadan beri maamuwaana wax ma soo dhigina, duqdi ma noo nabad qabtaa horta. Marka kheyr Allah siiye, kheyr Allah na sii dhammaan. Inta wixii laga sheego dadaa raad raaco. Haddii dhaktar loo tilmaamaa raad raaco, hadday wixii iska daynaya yihiin intay iska daayaan sii raad raaco, waxay bilaabaan hadday tahay raad raaco. Maasha Allah. Brograamada mar walba idinkugu baaqo dadaa soo raadiyo oo igu cusub oo hore channelka u fadhiyey oo hadda micnaha fahmay inuu cashir bixin kala imaatay Oo isoo raadinayo, maasha Allah. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan idinka codsadaa, ani idima kala aqaano, qof walba wuxuu tabanaa ma aqaano. Waxaa tabanaysid adaa garanaya. Programka noo soo socdo aan kuu sheegaa, ka noo sii socdo already aan kuu sheegaa. Wixii kaa anfaco, haddaad awood dhaqaale u leedahay, soo raadso. Hadda programaa noo socdo, toos wuxuu u taabanayaa dhuudhuujinta caafimaadka, qeybta fertilityga. Program kalaa noo soo socdo, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Wuxuu noo bilaaban doonaa 1da Sebtembar, laakiin sida loo soo kala hormaro ayaa loo helaa inuu buuxsamana u badi, maadaama kan hadda noo socdo dadka noo fadhiyo aan raba inay ii joogaan. Gabdhaha hadda cashir bixinta fadhiyo, kheyr Allah sii, waa joogi doontiin adinka. Programkiina wuxuu dhammaanayaa bisha soo socdo 30keeda ee oo ahayd inuu idinka dhammaado, laakiin idinka dhammaamaa insha Allah. Waa iga hadiyad, waa idii sheegaa umaleynaa bareegaan u socdaa. Bareega intaana aadinna waxaan jeclaan lahaa dhuudhuujinta dhankeeda in laga dhargo. Aadaan idin jeclaa, weliba waxaan sii jeclahay markaa oo guuriya heshiin, marka Ilaahay ugu xamdinaysaan ood ugu shukrinaysaan oo guuriyadiin. Aadaan u jeclahay gabdhaha dabiibka ama reer dabiib loo yaqaanana, waa dad kheyr Allaha siiya, anigana respect badan ii haayo, maasha Allah. Channelkana iga fisho, meelaha hoose iga fisho. Haddaana ismaqlin xataa gabdhaha okay u arko, laakiin inaa ila soo xiriirtaan oo ismaqalna waa jeclaa lahaa. Meelaha hoosoon fariisano insha Allah, ila share garee dabiibkaaga, cashar bixinta, supportka dabiibka, nambarada iyo qaaska aad iga haysaan kulli la soo xiriira. Maalmahan busy aana soo kala dhexgalay, ciidaana soo kala dhexgashay, laakiin ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Okay, programka cusub oo noo bilaabanaa muxuu yahay? Shan qeybuu ka kooban yahay. Qeybta koowaad waa daryeelka dhanka menopauska ama gabdhaha xoogaa da-du ay hayso oo menopause gadaal iskaga riixayo oo daryeelkiisa u baahan. Kow waxaan uga dhignay waa cilad culus waaye, qalbigay taabataa ciladan. Gabdho badanna ayagoon diyaar u ahayn ayuu dhiiggii ka joogsaday oo menopause ay galeen, nafaqadooda aada isku dardartay. Ka labaad waa dabiibka hooyada iyo dhallaanka. Marka gabdho badana waxaa noo joogo, Ilaahay ha badiyo ha barakeeye, ilmo isku xixigay dhalay, nafaqa darro dareemayo, xagga ilmaha nafaqa u rabo, ayaga lafahooda u rabo. Marka hooyadii dhallaanka waa kaas. Ka saddexaad waa dabiibka Xaaji Macow. Xaaji Macowyaal badan ayagaa dabiib u baahan, taas waaye ilmihii reerkii ama uga soo qubanaan, Ilaahay baa oofsadee, amaba loo qaadi karinbo. Marka xaaji macowyaal badan dabiibay u baahan yihiin. Sawjadii u rabta sawjkeeda dabiib, ila soo xiriir insha Allah. Qaabka loo ballansadaan kuu sheega, haddaa ka bixi kartidne wada shaqeyn wanaagsan. Kan afraad, Ilaahay idankiisa, waa dabiibka dilanka iyo uur qaadista. So waa dhanka gabadha, haddii raximkeeda uu cillad leeyahay. Cilladaha raximka ku dhacana waa badan yihiin. Waxaa dhici karta gabdhuhu inay iska dabiibayaan cilada loo yaqaano fibroid, inay iska dabiibayaan ciladaha ku dhaco uteruska liningkiisa ama derbigiisa, endometriosis, ciladaha ku dhaco maaragta hormonka oo balanceiga ka dhumo, ciladaha prolactinka, ciladaha maaragta thyroidka, ciladaha hormoon qalqalka ama caado yaraanta. Cilado badanaa iska jiro. Marka gabadha waxay iskala tacaalaysa maaqaano, dhiigoo tiro badan, dhiigoo tiro yar, dhiigga oo timekiisa ku imaanin. Marka haddii aad dadaasho ood isnafaqayso, Ilaahay agtiisa waxba ka maaha inuu kuu dheelitirmo. Anigu guarantee ku dhihi maa wiil cadiyo gabar cadaad dhalaysaa, laakiin dadaalkaadii ku xiran tahay. Waxaan kuu tilmaamaa waa nafaqo. Haddaad qaadatid, waa nafaqadii lagu sheegay, Ilaahay ha kuugu dheelitiray inuu hormoonka ku dheelitirmaayo oo dabiiciye. Waxaan kuu tilmaamaa waxaa kamid a farax, seexo, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, cunadan doono, fitamiinkan doono, dhakhtarkaaga la xiriir, jadwalkaaga la soco. Waxaa isku duduwanaysaa un wax kuu roon. Mobile kale xataa gado ood ku nafaqa shubato. Wixii kuu daranna waa inaad deyn kartaa oo talada qaadan kartaa. Wixii kuu roonna waa inaad raadi kartaa ood gadan kartaa. Programkuna jadwalku iskuu kaa duwayayo, waa tala iyo tusaale iyo nafaqo. Waa iga hadiyad haddaad u baahan tahay. Si guudna waa kan, dhageyso talooyinka, si gaarna ballanaa la dhigtaa, ballanaan u baahanahay dheh. Marka waa kaasaa programka mar walba hadiyadoo bixiyaa, maasha Allah. Saan usii wadi doono maaqaano programka, saan bilooyinka aan bixinayo, Hase yeeshee waayahan waa nilii faa'iideynaa, kasii faa'iideysta. Corona ibaajiye anoo fasax u socdo, marka Ilaahay hanaga dulqaado insha Allah. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Marka programka privateka haddaa u baahan tahay, qaybo horena waa jiraan ood soo dirsateen oon weli idiin jawaabin, soo celiya ama kanba soo qaado, videogan soo qaado, programka cusubaan rabaa dheh. Insha Allah maama ballanaan rabaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Qeybtiisa freega ah waxaa iskale gabadhii ballan dhigato. Waxaan arkay dad 300, 400 ku dhawaad oo dhahayo qeybta freegaan rabaa, ballan ma dhiga karo, qeybta freegaan rabaa. Marka habar yar, gabadhii ballanta dhigatay, maadaama ballantu hal saac oo kaliya tahay, aan intaasoo bilowda free iida siiyey, iyadaan uga farxinaa, iyadaan ugu howl fududeynaa, iyadaan rabaa inay nafaqada kala barato. Marka ama dabiibka hore ha usoo gasho gabadha oo hadda ka hore lala shaqeeyey, ama hadda ha cusbaato, gabadha ballansatay Dabiib iyo Dadaala hadiyadaas iska leh. Qaybaha hoosoo la fadhiyana iyadaa iska leh. Nafaqadani waxaan socda iyadaa iska leh, waayo qofkaas waa qof u quuro naftiisa, wax u bilaabay naftiisa nafaqo, ka canaananayo nafteeda ama nafta odageeda waxa u daran, cunto Soomaali cawda u jaraayo, cuntooyinka kala rabo, nafaqooyinka kala rabo, fitamiinaadka kala rabo, nafta u rabo inay u aqoon kororsato. Gabadhaasaan ugu deeqay. Marka habaryar, haddaa wax free rabtid, YouTube-ka fadhi. Kheyr Allah ku siiye. Inta qofoo ila soo xiriirtay ka raalli ahaada, waa iga raalli ahaan kartiin. Am sorry, maybe hadalkayga saan u dhahay ma aadan ii fahminina. Hadda iyo danba i fahma. Kheyr Allah idi siiye. Waxa aad rabtaana Allah idiin sahlo. Hormoon qalqal iyo ugxaan daciif iyo waxyaabahaas hadday jiraanna ha sahlanin, ha sahlanin. Waxaa qarsatidaa layidhi way ku qarsadaan. Haddaad adigoo daciif ugxaanti kaa tahay aad iska laaglaagsato, sanadba sanad kuu amaahdo, marka dambe completely waa dhammaataa lagu dhihi karaa. Waxaan kalena inaadan soo kori karin ood ku daashidaa dhici karto. Marka dantuna waa isa sii dardartaa. Markaad aragto adooy da' ku hayso, waxaa laga yaabaa inaa xoogaa culays badan uuba kaa fuulo, istiraadid yaaqi waayeelaaba noqotay, saacaddan ka bacdi maa ilmo raaraadi kartaa? Meeqa qof ee maalin walba ku dhacdaa? Amaba ay danta kuu run sheegto ood istiraadid maanta nin xataa kuma qabo, intaa iska daba meereysanaysa aa laga yaabaa inuu wadaadkii xataa aa kala tagtaan ama la kala dhinto. Meeqa qofaa ku dhahaysa wadaad iima joogo maanta? Maaha wallaahi maalintii aan ilmo ka daba cararayo. 20 sano ka hore fursaddu ii bannaaneed, 10 sano ka hore fursaddu ii bannaaneed. Marka ma fiicna inaad ka shalaysid. Inta dhakhtarkaagaba lagala sheekaysan karo, ugxaan ugxaan ka sheekee. Mar waxaa jirta dhakhtarkaba uu ku buubsanaa balaayada, uuna warna kaa maqlaynin, oo ku leeyahay, "You too old." Meeqa gabar ay igu tiraahda, "Dhakhtarka hortiisaan gariirooya, habarwee, dhaqse ii soo jawaab, habaryare, dhaqse ii soo jawaab, dhakhtarka hortiisaan taaganahay, lugahayga xataa waa qaboobeen, ma soco karo." Because ma ada filanaynin in lagu dhaho adoo heblaaye hebele duq baa tahay, ka soco, ama too old haa tahe, stop, mar dambe waxaanoo kale ha sheegin. 10 sano ka horeed inaad dadaashid, 10kii sano ka horna waa joogte, waa dadaalaysa, wax kalaas ku dadaalaysa. Marka naftaada raalli ku noqo, caafimaadkaada raalli ku noqo. Allaha naga yeela raalli. Hore waxaa loo yiri ku qabatay qadar Allaba waa la qaataa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabar walbo isla tacaalayso, Ilaaha kuu fududeeyo. Nafaqada Allah kula heshiisiiyo, caafimaad dhiiggii dhimirka raaca Allah ku siiyo, Allahna siiyo dhammaan. Jir haweenaa layiri waa gacan ku hayn, weligaa ha iska quusanin. Laga yaabay intaa iswadwado, xoogaa isla tatacaasho, in maaragta Ilaahay hawshaada isku kaa raaciyo. You never know, you never know. Completely cunto Soomaaliya haddaad cawda u jarto, fitamiinaadka ugu fiican adduunkana aad gadato, farxad gelisa nafta, Ilaahayna aa gacmaha u hoorsato, laga yaaba habaryar inaana waxbaba aadan noqoninood muddo gudaheeda aad ku hesho caafimaadkaaga, isku kaa raaca hormoonkaaga. Mideeda kale, da'daadana fiiri, 10kii sano cimriyaba hal sanaa la rabaa. Marka 40 jir haddaad tahay, 4 sano waxaa la rabaa aad isku daba qabato nafaqa, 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 oodan ka leexan, ooda full time shaqo aa ka dhigatid, wax allaala wixii dabiibka u fiicanna aad barato.
Waxaan bilooyinka badan idiin siinaa oo aan u jeclahay inaad iga agdhawaataan oo marba nafaqa aan qadka idiin soo mariyo ood maaragta aqoon kororsataan. Easy ma aha dabiibka iyo waxa u roon barashadiisa. Waa wax qoto dheer, wax qoto dheer, wax qoto dheer. Allaha soo afjaro, khayrna Allaha ku dhammeeya howshe. Aamiin yaa rabbi. Marka programka specialka ee cusub ee soo socda, gabdhaha rabow, mid aan idiin sheego, wuu buuxsami karaa. Ani dadoo dhan ma qaabili karo, waad ogtihiin. Mar walba fara ku tirisaan qaataa. Arrinkaaga hadduu muhiim kuu yahay oo go'aan adag aa qaadatay oo diyaar u tahay, soo qaad videogan. Waxaad tiraahdaa, "Habaryar, ardada la qaadana ha iga reebin." Insha Allah wixii laguu diro haddaad diyaar u tahay ood gadan kartid. Hadhow haddaadan dawooyinka gadan karin oo cunada bedeli karin oo mobile labaad gadaan ku leeyahay oodan gadan karin oo xoogaa inaa maaragta qaadatid waanada oo cashirka qaadatid ay kugu adagto, dhaga adag tahay oo dabiibkaaga aadan waqti fiican u banaynaynin, haddaba habaryare waxba booking ha samaysanin. Dadka mitidka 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 aha anigu aan wax la qaban karaa, wax kheyr la Allaha noo qabtee. Oo midda kale, gabdhaha waxba aan dabiibkooda ka reebanaynin, dhakhtar haddaan kuu tilmaamo diyaar, qur-aan haddaan ku dhaho isku aqri, dhiirigelin aan ku siiyo diyaar, wax allaala wixii laguu tilmaamo. Maandhay seexa haddii lagu dhaho seexanaa, maandhay soco haddii lagu dhaho soconaa, inta kilomitiroo socotid ii sheeg haddaan ku dhaho iisoo sheegi karo. Ababaa lasoo dejistaa, appkaasaa sheegaa inta meelood martay, inta wadood qaaday, inta tillaabood qaaday, xataa qaaraa stepka xisaabina inta tallaabo ood qaaday. Layskuma dhuumanayo. Weightkaaga haddaan kuu diro iyo cayilkaaga waa igu soo riboodi kartaa inta kiilo aad tahay, inta kiilo saa'idka kugu amaandha iska rid haddii lagu dhaho, lagu tilmaamo waxaa cuni lahayd, waxaa cabi lahayd, saa iskaga ridi lahayd. Insha Allah miliq inaad noqotidaa laga yaabaa 5 kiilo, 10 kiilo dho-aa iska siisid, kabacdina adoo dhuubo dhex yaraa dariiqa martid. Caadada waqtigay qaadataa. Qofba qofka qalka inuu ka qalbi adag yahay ama ka qalbi xirxiran yahay ama ka howl badan yahay ama ka murugo badan yahay, caadada waxaa laga yaabaa inayna hore usoo noqonin. Marka relax, nafta deji, talada Ilaahay u daa, nafta farxad geli, Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Hayehe, dhammaantiin waa idin salaamaa, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Saa idiin sheegay, programka waa dadka ugu horeeya, waa first come first serve. Qofka ugu horeeya ayaa la serve garaynaa ama loo adeegaa. Gadaal damba haddaa ka timaada oo kaa buuxsama, iga raalli ahaada. Midda kale, soo noqodka programka wuu isbedelaa, bookinsigiisa ama ballansigiisa wuu isbedelaa. Cadadan aan hadda aan dadka siinaa oo bilooyinkana way joogsanee, horeyna waa idinkugu sheegay. Intay socon doonto ma aqaaniya idin dhahay. Ballansiga oo bilooyinka aan bixinaayo ama cashirka aan bixinaayo hal saac oo kaliya ayaa qofka ku filan, inta badanna aan bixiyaa. Marka hadda maadaama aan break u socdo oon muddo ka nasanaa programka, aan idinkaga faa'iideynaya. Inaan kuu faa'iideeya haddaa rabtid, adigana kaalayo faa'iideyso, ballantaada dhigo. Waxaa ka faa'iididna Allaha kuu barakeeyo. Ha iska dayicin. Waa aadaan ugu caroodaa gabdho waxaan u sheegay beri dhaho waa iga dhumeen ama waa iska daliiday ama maaragta berigii ma fahmin. Ballan kale inaad dhigatid waa haddane aniga kuma wadwadi karo, wax kaloon free oon ku sii kara ma jirto. Ballan kalaa soo dhigane, ummadda haddana dhinaca kasoo qabsane. Ha iskhasaarini. Marka wixii laguu sheego dhabdhe, labada gacmood ku qabo. Dadku markay wuxuu og yihiin inay mar labaad qarash bixinayaan, inay mar labaad tacab galayaan, qaas ahaan haddayna raalli ka ahayn oo ayaga aqoon kororsiga waxay jeclaadeen ay u bogeen aynan ahayn oo danku qabatay ah tahay oyna waxba u quurin, ayagoo frustrate ah ama nervous ama iga tagaan ama igu soo biiraan. Maalin kasta waxaan arkaa dadkii hore oo ballan dib u dhigana ayagoo ku faraxsan oo raalli ku ah. Naftaadu taas haddayna dareemeynin waa cilad. Ka fooljignow. Marka maanta haddaad dabiibka gasho, nafaqadu inayna kaa dhumin. Yes, anytime aad iisoo noqon kartaa, laakiin nafaqada ha dhuminin. Anaaba kula raba inayna kaa dhuminbo. Khayr Allah ku siiya. Hal marood i ballansataa noloshaada kugu filan. Wixii faraqa lagaaga buuxiyo uruurso, meel dhigo. Waxaa la yidhi maaragta waxaa taqaanid wax loo dhiga male. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Fursadan say kusoo noqon doonto maaqaano. Sanadka kolley gabagabuu noqonayaa. By the time programka dhammaanaya, sanadka bilaa ka harsan. So sanadka cusub insha Allah waxa dhan inay isbedelaan Aan Ilaahay ka rajeynaynaa. Marka fursaddan dabcan waa the last point oo fursad ah, insha Allah ka faa'iidaysta. Hadday noo soo noqotona wax la noqonaa Ilaahay baa og, waa sha'ni dhimane, waa isla joognaa. Laakiin hadday noo soo noqon weyso, haddee waad ku fadhiday taasna, soo maaha? Okay, halka saacba kaaga darimaa. Waxa waaye beri qofkaa ku bara weysaa layidhi, bil kuma baratid. Naftaada adaa og wixii jira. Haddaad ka hadasho loo noqo maa, sax? Already waa fahanay, soo maaha? Maanta haddaad riiraxyo leedahay, sakanaa kaga hadli kartaa inaad riiraxyo leedahay. Taaseed wixii u roonaa laguu tilmaamaa. Ilaahay dawaha kuugu daree. Ilaahay hadduu dawo kuugu daro oo riiraxyada kaa dul tagtana, dabiibkaaga waa heshay. Mar kale hadday kugu soo noqotona, waxaad samayn lahayd waa taqaanaa. Taas waay dadka dabiibka usoo galaan, say micnaha u fahmaan. Bas waa micnaha haddaa fahantid, Ilaahay hadduu dawo kuugu daro, saasaadba ku hesha dabiibkaaga, ciil ma qabtid. Faa'iideyntan kalena waa wax kaloo saa'ido siyaado ku ah. Ilaahay iyadana ha kuu barakeeyo. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan shanta program oo ka hadlay waa fahanteen aan u malaynaa. Midka aa rabtid aa ka geli kartaa, haddaa doonta kulligooda wada geli kartaa, laakiin marka hore programka waa inaad ballansatid, fiigiisa aad la baxdid, ani adiga wada hadalno, arrinkaaga aan meel saarno. Kabacdina insha Allah programka meesha harti ka gal, qurxinta ka gal, hooyadii dhallaanka ka gal, haddaad kolley ilmo aad uurka ku wadato, haddii kalena gabadha isdiyaarinayso menopause gadaal u riix, Xaaji Macow, inta brograama lugta la gal. Hayahe, waa kuwaasa. Allaha kuu barakeeyo, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hadday noqoto inaan kula shaqeynayo ood ballan rabtidna, waa inaad cod reebtaa videoga markaa dhegaysatid. Hadday kuu soo baxda inay Maamuwaano kula shaqeyso, menopause lagula riixo, fertility lagula hagaajiyo, caafimaadkaaga, quruxdaada, cayilkaaga, wax walba lagula riixayo, waa inaad ka hadashaa, tiraa: "Maamooy, programkaana ay anfaco, in layla shaqeeyaan rabaa, in gacanta layga qabtaan rabaa, in wax lay fahansiiyaan rabaa, ballantaan diyaar u ahay, waddankaasaan joogaa." Marka ani nafaqada aan tilmaamo waa Amazon, Amazon linkiisaa bixiyaa. Marka Amazonna dibadaha laga helaa. Haddaad Soomaaliya meelahaas joogto, waa inaad tirahdaa: "Dibadda waa lay joogaa, qof ii soo adeega ma waynaye, bal ballanta laya iga fakanin." 1001 jeer ka raalli ahaada haddii uu programka buuxsamo, dabadeedna aad dib dambe u helin intaasoo bilowdo isla tacaala oo halka saacay soo baxdo. Waayo anugu halka saac basaan ku shaqeeyaa. Kheyr Allah siiyo. Marka waa kaasa. Hadda saacadda markay kuu dhammaato, gambarkaada ku fariisanay, programkaa la soconay insha Allah. Haddii aad hore u hesho booskana, waa isugaysaa. Kan noo socdana darafaa ka qabsane, waa kuu ogolahay, maadaama aan rabo waxoogaa badanoo hadiyada inaan dhiidhiibo. Kheyr Allah isii, waqtigaas iyo nafaqadaas iyo sii dhexgal, ku mashquul. Gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Habari, baby iima joogo, waxaan rabaa inaan ku mashquulo caafimaadkayga, fertilitygayga, ugxaan korinta, caada sixista, ilmo aan korina camal ay ii tahay." Taas waa idinkugu ogolahay wax allaala wixii programka uu bixiyo oo tala tusaale nafaqa ah. Xibinta tarankana waa special, Allahana la heshiisiiyo. Nafaqa badanay rabtaa, dhir badanay rabtaa, faaladeeda lama soo koobi karo. Ducay rabtaa, dadaalay rabtaa, dulqaaday rabtaa, dheefoo dhanay rabtaa. Waa gurigii babyga. Maanta haddii lagu yidhaha gurigaaga dhexdiisa waxa nafaqa yaallo ama waxa alaab yaallo xisaabi, ma xisaabi kartaa? Shaqaale badanaa u baahan tahay, weliba dadku kala xafash badan yihiin. Marka makaankuna waa saas. Makaanka hadduu doono wasaquu haayaa, hadduu doono infection uu haayaa, hadduu doono tabardarriyo haayaa, hadduu doono dhiig la'aana hayso, hormoon qalqalaa haayo, sizekiisiyaa yaraaday, sizekiisiyaa weynaaday. Bisinka bisinka, codkii baa iskaga bedelay. Marka riximka Ilaahay nala heshiisiiyo. Gabar walba riximkeeda waa si. Qaarkood dadka burooyin uu leeyahay, tubooyinka isku xiran ama tubooyinka isku dhagay oo xiran oo block ah. Amiin, lama soo koobi karo inta ciladuu leeyahay. Qaaraa ciladooda bannaanku tahay, qaaraa ciladooda gudaha tahay, qaaraa simply nafaqa darro le ee tahay. Marka Allaha sahla amuuraha, owlaadii gashana owlaad kheyr qabta Allaha ka dhigo. Isla tacaalka laba jooraba waa wax muhiima. Ilmaha Ilaahay baa bixi, ibni aadan ma hayo. Haddii maanta dadka dad ugu wanaagsan oo systemka wax kasta ka fahansan laguu geeyo, laga yaabo inaadan caada xataa soo celinin. Ilaahay wuxuu ku siinaane laba Cali lagala tashamaa. Marka Ilaahay aan barino, ducada ha badato, dulqaadku ha bato, Ilaahay ha la baryo. Hayehe, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Programka cusub haddaa rabtid, Cajaladan soo qaado ama videogan nambaradan mid kamida dhig, adigana ii sheekee qisadaada dhan, inta sanoo lagu qabo, maaragtay, sidaad babyga u rabto, sida caafimaadka u rabto, sidaad qurxinta u rabto, waxa qaldan oo dhan, waxaad iskala tacaalaysid sheego. Wax allaale haddaad odagaaga la tacaalaysa, hataa dhe odagaan la tacaalaa, saas iyo saasaa lagu yiri, ama ciduma dhihine, waaba dareemaynaaba. Waayo adigu markaad hadasho ayaan anigana wixii lagu hagaaji lahaa arrinkaas kaala hadli doonaa. Ballantaada markaa dhigatid ka bacdi, qofaan ballan dhiganin salaanta iyo faahfaahinta ma dhaafo. Fadlan warkaas fahan. Faahfaahintaad isiinayso iyo tanoon anigu ku siiyey ka badan ma haayo, waayo inta kale waa shaqo. Shaqadiina ma gelaysid ilaa aad la baxda fiiga. Marka khayr Allah ku siiyo. Haddaan videogan xataa idiin soo diro, dad waxaa jira videoyada aan wada dhegeysan, sal ay ku sugaan lahayn, ama aan wada dhegeysan, ama aan wada haleelin, ama dadaaba soo siiyo nambarkuu yiri maamadan la xiriir. Maybe inaan videogan kuu soo diro ku dhaw soo dhegeyso, ama video kale aa heshid. Laakiin haddaad adigu soo dhegeysatay, adaaba ii soo diraa, loo noqomaa warkaas, ii soo dir. Videoga waa aqoonsana ilaa waa videogii maaragtay cashar bixinta. Marka haddaa u baahan tahay barnaamijka cusub ee cashar bixinta ee dhuudhuujinta caafimaadka, arrimaha fertilityga, welcome. Midda kale, afkaagana ka hadal. Hadhow xataa haddaa shaqayso ood fertilitygaaga israaco, laga yaaba inaan ku dhaho shaqada break ka qaado, ama shaqooyinka qaar ee damageka fertilityga u keeno hayga qarinin, ii sheeg. Shaqooyinka qaar waxaa jirta damageka jirkaaga u geystaan inaad nafaqooyin lagaaga nadiifiyo u baahan tahay, waayo jirkii chemicala gaaray, hadhowna ugxaantaadii abnormal noqonayso, caadadaadii isbedelayso, laga yaabo istaagaagaa badan, laga yaabo wax badan oo chemical aad wax ku qaqabataa, wax badan ayaa lagaa dhahaa, you never know. Waxaa dabiibka u dalbatay in lagu waaniyo, in lagula taliyo, in wax kuu roon laguu sheego. Tala waa tii Ilaahay. Nafaqa kaliix ma soo doonan, garabaa soo doonatay, saaxiibaa soo doonatay. Marka micnahaaga fahan. Hal shay haddaan kuu tilmaamo, ha dayicin, dabagal. La cunayaa, la cabayaa, la marsanayaa, dabagal. Dhuujinaa soo doonata, dhuujin. Aniga waan kuu ogolaa kab iyo karin, ilaa madax ilaa lug aan kuu ogolaa, intuu anigana Alle iga garsiiye dabiibka. Adigana soo dhawow, khayr Allah ku siiya. Laakiin waa inaa hadashaa. Qofkaanan hadli karin ana waxba uma qaban karo. Ilaahay waxa kuu qabto. Midda kale, arrinkan waa wax hadhowto aad naftaadii la tacaalaysid. Ballansiga marka laga yimaadiyo bookingka inta kaa baxayso maane, inta kale adaa cunaysid, adaa cabaysid. Haddaadan adigii wax isku quurin oodan waxba gadanaynin, dee maxaad ballanba ka dhigani? Haddana haddaadan talada qaadanayn, maxaa tale kasoo dooni? Si fiican u xisaabtan waxa kaa maqan iyo hawsha loo maraa, isbarbar dhig. Caafimaadkaaga xoogaa hirihiriga galay, cunadaa laguu bedelaa, raalli ku noqo. Wax kalaa laguu tilmaamaa, raalli ku noqo. Hadal macaan ku hadalaa lagu yiri oo degan, raalli ku noqo. Hadda qayle iyo buuq stress waxaanayn ma keeno. Stresska sida looga dhuudhuuntaa laguu sheegaa, ka dhuumo. Arseen u dhuuntaa inaad tirahdid waa raalli ku tahay. Laakiin haddaad wax walba isku babac dhigayso, buuqa, qaylada, muranka, dooda, waxa ooradhee gidaarka u dambeeya soo taabo, waana cidu kaa celi karin. Laakiin haddaad leedahay maya, madaxa inaan qabowsadaan rabaa, hadal macaanaan rabaa, hurdaan rabaa, raaxaan rabaa, waa daalay, hee, soo dhawow. Meeshaa dhuuntaa la qoysanooyaa, dhuunta allaa noo qooyay. Haya, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Programka dhoodhoojinta caafimaadka, arrimaha fertilityga, siboodkii ugu dambeeyey, khayr Allah id siiye. Bareega laga aadaa bacdal bareeg, wax la noqon doono anigu ma aqaan, wax la noqon doono ma aqaan, laakiin definitely isbedelaa soo socdo. Macal qarashka maanta layska bixiya ma sii soconayo. Marka waa id salaama, amuurta khayr Allah idinkaga dhigo. Waxay noqoto waa isla joognaa, sha'ni dhiman waa, laakiin wixii laysku ogyaalay waxba kama halaabaan. Fursadana daarta inaad ka faa'iidaysatid, videogan soo dhufso. Khayr Allah ku sii. Waa inaa hadli kartaa. Markaa videoga dhigtay ha iska tegin, anna bartaa uga tagtaa uga tagaa. Waa inaad tiraa ar magaceega heblaayo waay, maamooy waa ku salaame, aniga saas iyo saas waa xaalkeyga, intaasoo sanaa lee qabaa.
Hayehe, ilmo waa ii joogaan, iima joogaan, siyaadaan rabaa, wadaad kala waa hebeloo waa inaad nafisi kartaa. Maxaa kasoo doonta dabiibka haddaan nafiseynin? Maamuwaana saaxiibtaa ma aha haddaadan nafiseynin. Waa ku kaasaa ani cajaladaada markaa dhageysto kuu soo jawaabaa. Khayr Allah ku siiya. Haddaa is afgaranana welcome, wada shaqeyn wanaagsan. Haddii kalena dadaalkaaga sii wado, yo reebanaanin. Ilaahay idankiisa kor Allah kaa dhigo, Allah naga wada dhiga dhammaan. Cafiya caafimaad he, khayr badan iyo farxad badan Allah ka yeela amuuraha. Qof walba halkuu ka oomay oo ka ciilan yahay Allah ka ciiltiro. Inta nala joogto saaxiiba iyo intaa nala joogin, carabkeenana wax khayr qaba Allah ka keena, Allahna xifdiyo. Khayr badan iyo farxad badan Allah ka yeela amuuraha. Mar koowaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.